Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 26-kii Janaayo sanadii 2091-kii, waxaa dalka qabsaday jabhado hubeysan, kuwa oo xukunka ka tuuray taliskii dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 26-kii Janaayo sanadii 1991-kii, guud ahaan waxaa caasimadda Muqdisho qabsaday jabhado hubeysan, iyagoo xukunka ka tuuray madaxweynihii muddo dheer dalka maamulayay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Jabhadaha hubeysnaa ayaa gebi ahaanba gudaha u galay madaxtooyada, waxa ayna burburiyeen faylashii wax kasta oo la xiriiray xanaanka dowladnimada. Madaxweynihii dowladda muddo 21 sano ka talinayay dalka waa uu ka cararay oo gebi ahaanba waa uu faarujiyey qasriga madaxtooyada. Hase ahaatee, 30 sano kadib waxaa laga dhaxlay haaro iyo dhaawacyo aan tirmayn, burbur aan dhayal ku dhismayn, maamullo itaal daran iyo kooxo mayal adag. Maalmihii ugu horreeyay ee sanadadaas ayaa la malaysan karay in dowladnimadii ay ceel fog kusii dhacayso. Waxaa saaki taas oo kale ay ka taagan tahay magaalada Dimishiq ee Suuriya. Waxaa gudaha u galay caasimadda Dimishiq mucaaradkii hubeysnaa oo muddo ka dagaalamaya dalka Suuriya. Waxa ay la wareegeen gebi ahaanba xarumihii dowladda Bashaar al Asad oo muddo dhan ka talinaya 24 sano dalkaasi Suuriya. Bashaar al Asad waa uu ka cararay isagoo ku sugan saldhig militari oo ciidamada Ruushka ay ka arrimayaan. Xaalad kacsanaan ah iyo mid hubanti la'aan ayaa dad badan u saadaalinayaan kuwa oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe sida Soomaaliya iyo Ciraaq. Haddaba, farqiga u dhexeeya jabhaddii Soomaaliya ka dagaalantay 1991-kii iyo haatan tan ka taagan magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya ayaan isbarbardhig ku sameynay. Waxa aan weydiinay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho sida ay u arkaan, sidoo kalena farqiga iyo waxyaabaha u dhexeeya jabhadihii mucaaradka ahaa ee ka dagaalamayay 91-kii Soomaaliya iyo tan haatan mucaaradka ka dagaalamaya dalka Suuriya.
Waxaa la yidhaahdaa Daahir Muuse Aadan. Waxaa u dhexeeya isuma dhoweyn. Dadkaas waa dad ilbaxa, dad waxbartay weeye. Jaawaaba markay duulimaadka soo qaadayeen dawladdoodii waa u dhisanta. Annagase dad qabaa'ilaah oo iska yaacaya oo tale iyo tusaale midna aanu ahayn ayaannu ahayn, iska yaacaya oo wax alla wixii raadkii dawladda baabi'inaya oo xafiiskii dawladda baabi'inaya oo marka isuma dhowin. Faransi waxa weyn baa u dhexeeya ayaa u dhaxaysa, marka isuma dhowin. Syria insha Allahu maantay dawladda rasmigaa ka dhalatay, waxaana rajaynaynaa in ma garanaysaa kuwan kale oo cabuurada qaba oo sida Sacuudiga oo kale iyo nimankan la Syria oo kale iyo ayagana waxaanu rajaynaynaa isbeddel inuu ka dhaco insha Allah.
Magacayga Isaaq Ibraahim Maxamed. Wallaahi annaga iyo dadkan hadda Dimashq waxaa waaye farqigaa noo dhexeeya. Annaga 91-dii burburkii nagu dhacay kama aanan faa'iidaysanin, waddankeenina macnaha uma aanan aabiyeelin. Qallaase iyo qabiil qabiil iyo bilaayo unbaa macnaha madaxa la galna moogiyi, wax faa'iido aan keennay Ilaahay abuurta ma jirto. Dowladdeenina way burburtay, annakana waagaasi noogu dambaysay nabad iyo nololba. Marka waagaas ilaa iyo waagaan rafaadkii aan ku jirnaa, wax isbeddela madda ma aragno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha noo keeno dadkaasna, waxaa waaye Ilaahay macnaha ha u ziyaadiyo.
Cabdinoo Bashiir waaye, waa dhow, waa mahadsantahay. Horta Muqdisho ayadoo Afrika ka mid tahay, badanaa hogaamiyaasha Afrika waxaa keena in maaragta dalka ay burbur u horseedaan waa xukun jaceylka. Wixii ka dhacay 91-dii Muqdisho Soomaaliya ama Soomaaliya guud iyo waxaa ka dhacay maanta Syria waa isku mid. Haatanna xilligan waa waxa Suuriya ka taagan dalkan oo u socotaa isleeyahay haddii hadda say wax ku socdaan ana waxba laga bedelin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.